Wasaaraddan dhalinyarada iyo isboortiga waxay leedahay portfolio aada u weyn. Marba inaan dadka igu horreeyeen aniga meesha markaan imaanayay, hadda waxaad ka hadlaysaa miisaaniyad. Wasaaradda xafiis ay ku shaqaysa mahaysan. Wasaaradda aan xafiis lahayn habeenkii lagu wareejiyey dadaan weydiiyey, war waxaan dhahay inta wasaaradda inta xarunteeda ee xarun malaa layidhi, ee intay ku shiraan, hotel mise guriga ku shiraan aa layidhi. Waxyaabo khaldaadkaan ka hadlayaa meesha. Budgetka marka budgetka naftiisa wuxuu u baahan yahay muddo in la qorsheeyo, laisla raadiyo, la codsado. Marka means waqti baba loo helin. Wasaarad oo guri ku shirayso ama wasaarad maxaa la yidhaahdaa oo aan xafiis hoy leh mar hotels ku jira iyo shaqaalihii waxaan ugu tagay wasaarad sanad iyo bar, 2 sano oo shaqaalihii fasax ku jiraan oo mushaar iska qaadan, guryahooda iska joogaan. Marka markaan imid waxaan horta 3 bilood wuxuu iga qaatay wasaaraddu inaan isku keeno. Waxay noqotay inaan xafiisa u raadiyo, meel aan dejiyo, shaqaalihii ay soo noqdaan, shaqooyinkooda ay bilaabaan. Marka wasaarad aan laga shaqayn maxaad fiilin kartaa adiga? Marka qorshihii wuu jiraa, qorshihii waxaa samayn kartaa marka adiga wasaaradda oo dhisan lagu dhiibo, aad ogtahay meesha oo khaldaadka. Wasaaraddii waxay noqotay from scratch inaan ka bilaabno. Hadda alxamdulilah wasaaradda waa iska socod baradeeda, hadda waaba socotaa alxamdulilah. Wasaaradda shaqaynayso oo shaqaaleeda subaxii soo shaqa tagaa, maalmaha dhismaa ka socdo. Marka qorshaha ugu muhiimsan aniga waa in horta budget fiican la helaa. Meelaan budget lahayn shaqaalaha keliya wasaaradda waxaa 64. Waa inaan targetka aan gaarsiina ilaa wasaaradaha kale inaa dadkii fursad loo furo. Marka budget markuu jiro, aniga wasaaradda gargaarka markaan joogay waxaan meesha ugu tagay ilaa 60 shaqaala joogeen. Lacagaa markaas loo soo ogolaaday oo inay shaqaaleysiiso wasaaradda shaqaale ku meel gaar ah. Lacagtii marka waxaa loogu daray 27 qofood in la shaqaaleysiiyo. Meeshiina waxaa ii fadhiyeen shaqaale oo ku meel gaar ah ilaa 58. Marka lacagtii haddaad imtixaanaan ka qaadanay, hadda waxaan is dhahnay dadkii 27 qofood ha la shaqaaleysiiyo, kuwii kale. Marka aniga waxay ila noqotay cadaalad daro. Waxaan sameynay 58-daas hal aan ku daro, 59 qofood ayaan shaqaaleysiinay. Mushaharkii meesha yaalay ayaan waxaan u kala qaybinay mushaharka. Hadda alxamdulilah waxay noqotay wasaaradda keliya ee shaqaaleysa dad oo ku meel gaar oo mushahar qaata, ilaa hadda way qaataa mushaharkooda. Marka qorshahaas wuu jiraa, laakiin howl fudud maaha. Meeshii financial issue badanaa jiro, laakiin waa laga bixi doonaa Ilaahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.